Fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe ayaa qaybtiisa Facebook kusoo qoray: "Hadda ayaa ay guushii dhalatay, SSC Khaatumo guul, hambaliyo hambaliyo," isagoo ku dhiirigelinaya ama oo weliba aada ugu dhiirigelinaya. Haddaba SSC Khaatumo iyo Dayax Dalnuurshe maxaa ka dhexeeya? Halka shay ee ka dhexeeya, sida ay mar walba ku tilmaamaan, ayaa ah calanka Soomaaliya. Bal horta inta aanan qodobkan iyo waxyaabaha ka hadlayno kuu soo gudbin, muuqaalka like saar, wixii fikirkaagana qaybta commentiga nagula qor. Waxyaabaha haddaba Dayax Dalnuurshe ku taageerayo ama goortii uu taageeray ayaa ahayd maalintii showgiisii loo diidayey Somaliland inuu ku qabsado show. Maalintii laga biloobay ilaa min iminka SSC Khaatumo waxa uu u taageeraa si weyn iyo si cad iyo si cadba, isagoo weliba mar walba ku taageera waxay yihiin iyo sida ay u dhiiran yihiin iyo sida ay dadka uga firfircoon yihiin. Dadka iyo dad kaloo kala duwan ayaa jira. Horta inta aanan Dayax Dalnuurshe qodobkiisa muhiimka isagana aanan ka hadal, Boqor Buur Madow ayaa soo hadlay oo weliba jawaab deg dega siiyey Xamse Cabdi Barre. Bal waa kan ee ila daawo.
Marka anigu Xamse imaatinkiisu taariikh uu leeyahayna ma jirto. Taariikh madow buu leeyahay oo tii uu ciidankii Soomaaliyeed oo dhan kusoo baabi'iyey Jubbaland, oo maanta aanu tegi karayn, ninka aan tegi karayn Kismaayo tegi karayn. Maanta ay Ceergaabana luusgareeyeen oo Sanaag oo dhanna ay ka maqan yihiin, Soolna majoritigeedii ka maqan tahay. Degmada Laascaanood ictiraaf wuxuu ku siin karayo maaha, waxay qaban karaysaana ma jirto. Waana meesha waxa weeye godoonka ee jasiiradda ee aan dekedana lahayn, madaarka wax uga soo degaana lahayn, ee maanta baahideeda iyo dhibteeda aan la socno. Xasan hadduu maamulkiisa iyo Xamsa ay wax qabanayaan, maanta Xamar baa gacantoodii ka baxday oo Koonfur oo dhan baa gacantoodii ka baxday. Maamulkana ay meel gaadhsiin karaanna ma jirtay, maamulkoodii baa gacantooda ku burburay. Soomaali baa intii u dambeysay kala dhaqaaqday. 9kii bilood ee dagaalku socdayba waan ka soo horjeeday, waan diidanaa, adigaa markhaati ka haddeerna in tallaabo loo qaado xaggooda annagaa ka soo horjeedna. Anu maanta waxaan joogaa Sool baan joogaa, gobolka Sool. Wax alla waxaan dhaqdhaqaaqa ama radilficliya aanu ka samaynaa ama xukuumadda iyadoonu ka samaysay imaatinka Xamse, wax qiimaa ay leedahay Xamsena wuxuu soo kordhin karayaa ma jirto. Kharash iyo culays meel baahi ka jirto kusoo kordhiyey.
Marka dadka aan la soconin, ciidanka madaniga iyo nabad dhexdhiga dadkaas haya, ma dad Somaliland gudaheeda ahba mise waa SSC iyo Somaliland gudaheeda wax?
Waxa weeyaan ciidankani dee wuxuu ku samaysmay dagaalkii 25kii August ka dhacay Laascaanood ee lagu wiiqay ciidanka Somaliland. Kabacdi markay joogsan waayeen qolyihii SSC Khaatumo, ay joogsan waayeen, dee soo galagaleen gudihii deegaanadayadii iyo magaalooyinkayaga ay gubeen. Taa guud baa waxay noqotay in la difaaco dalka. Marka xukuumaddii markaa joogtayna waxay shacabka fartay inay dalkooda difaacdaan. Sidaa laajligeed waxaanu samaynay ciidan xooggan oo aan ka yarayn 4000 iyo dheeraada. Ciidankii baan hadda xukuumadda tani si ay nidaamkii iyo kala dambeyntii u soo celiso aanu ku wareejinaynaa ciidankaas si uu ciidan qaran u noqdo, tababaran loo geliyo.
Waayahay, ciidamadan aad leedahay SSC oo qoray bay dhigi laayihiin oo soo rogaal celiyeen. Dabcan SSC na lama joogto, laakiin waxaa ka horreysay adiguna aad goobjoog u ahayd weeraradii xukuumadda Somaliland Sool ay ku qaaday magaalada Laascaanood. Ma la dhihi karaa gacanta waxaa ku horreeyey Somaliland?
Markii hore heshiis baa lagu wada joogay Somaliland iyo dadka mandaqaduba. Kabacdi kacdoon unbaa dhacay, kacdoonkaa dhacay unbaana sababay dagaalada. Cid kasta ha lagu wiiqo, cid kastaana guul ha sheegato, kacdoon siyaasiya baa ka dhacay meesha, kacdoonkaasaana sababay dagaalada.
Waayahay, haddii aynu usoo digarogano socdaalka ra-iisul wasaare Xamse, bal marka koowaad aragtidaadu waa maxay ku wajahan? Boqor, waa ku maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa. Waxaan ku yidhi aragtidaada socdaalka ra-iisul wasaaraha waa maxay?
Wallahi annagu ka Somaliland ahaan.
Wax dhibaataa uma aragno uu soo kordhinayo. Waxaanu aragnaa uun Xamse iyo dowladda Xasan Sheekh dowlad ku fashilantay, hogaamintii Soomaaliyeed ku fashilantay. Xamse ninkii u dambeeyey gurigiisii kusoo fashilmay ee 2000 oo askari kusoo baabi'iyey Jubbaland, hooyadii ka guuraya ayadii uma nagaada baa layidhi. Marka maanta siyaasadda Xasan Sheekh ee fashilantay ee maamul goboleedadii oo dhan maanta Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo meel waliba waxa weye aan tegi karin maanta, xataa Beledweyne aanu tegi karahaynin. Maanta nafi siyaasadeedun inuu halkan ka dayayo un baan u arkaa. Qolada tan SSC Khaatumana wax alla wax dana ugu jirta ma arko. Cidda quray kula dagaalamayaana waxaan u arkaa, annagu dee waanu iska kala faataxaysanay haddeero, xuduudaanu iska kala yeelanay. Inta iyaduna waxa weeya waa in aanu ku kalsoonahay. Laakiin maanta dagaalka u weyn waxaa lala gelayay Puntland oo dowladda federaalku ay kula jirto dagaal ayay hadda tegitaankan Xamse uu ku wajahan yahay si loogu xumeeyo Xasan Sheikh, uu ugu xumeeyo Deni iyo dowladdiisa, si uu baarlamaanada soo socda uga jaro codkii ka iman jiray gobollada. Waxyaala noocaas weeyaan, laakiin wax annagana khuseyn karaa oo siyaasiyan wax noo wiili karo noo yeeli kara maaha. Qolada Khaatimo waxay sheeganaysay Sool iyo Sanaag. Sanaag dhammaantii annagaa gacanta ku hayna, Soolla majoritigiisii annaga hayno. Anigu hadda Sool baan kaala hadlaya, bartamaha gobolka Sool baan kaala hadlaya. Marka tuulo laanteede degmo Laascaanoodii maamul goboleedna keeni mayso, kagama cabsi qabno. Dekadna male, madaar male, dhaqaale kama soo gelayo, wax isku filaashaa male. Waxay ku noqon kari lahaayeen waxaba iyagoo Puntland ku tirsanaada ama Somaliland. Haddeer waxa weeyaan wuxoodu dee waddadaan isbixin karayn. Juquraafi ahaanna waxa weeye waa degmadii Laascaanood unbaa kusoo hadhay faraha gobolka Sool. Sanaagna gacanta annagaa ku wada hayna. Wax maamul goboleed oo la ictiraafi karo oo nagu soo aanu cabsi ka baqnaana ma jirto. Difaacu waa noo xidhan yahay. Ciidamadeedii madaniga ahaa ee dhan ee dalka difaacayena dowladdaanu ku wareejinay. Wax daandaansi iyo rabshadana anagu kuma jiro hadda. Siyaasaddii dowladdii hore isku dhaceenna meesha way ka baxday. Dowladdan cusubna itijaaheedu waxa weeye inay dalkeedana difaacato, nabadgelyada ku joogto, ciddii walba kalena nabadgelyo ay kula hadasho. Annaguna dareenkaasaanu xukuumadda la qabnaa oo siyaasaddaasaanu la qabnaa. Wax alla waxaan dhaqdhaqaaqa ama radilfelia aanu ka samaynaa ama xukuumadda iyadoonu ka samaysay imaatinka Xamse, wax qiimaa ay leedahay Xamsena wuxuu soo kordhin karayaa ma jirto. Kharash iyo culays meel baahi ka jirto kusoo kordhiyey, siyaasadna wax uguma keeni. Wuxuu raggii garabkiisa garabkooda taagnaa ee ay wax ku noqdeen maanta Somaliland inay ciidamadooda soo jabaan sababtoo ahaa ee Puntland baa lagula dagaalamayaa oo ay sawirka ay ka bixiyaan ay tahay inay Puntland baa ka soo baxay.
Waayahay, waa u imaanaynaa aqoonsiga SSC iyo dowladda dhexe, waxbaan kaa weydiin doonaa. Marka aad leedahay socdaalkiisa waxaa lagula dirirayaa maamul goboleedka Puntland, annagu wax caddayna ma hayno, maxaad ola jeedaa adigu?
Waxa weeyaan dee Soomaalidu gambar bay ku wada fadhidaa. Anagu ujeeddada ay jirta iyo shaqadu siday u socotaan ognahay iyo waxa lagu wada hadlaya iyo waxa socdaan si daqiiqa ula socdaa. Dad reer Soola baanu nahay, dad reer Sanaag baanu nahay, dad isku deegaan baanu nahay, dad isdhalay baanu nahay. Shir kasta oo qabsamo iyo xaalad kasta oo qabsamo dad ka warhelayaanu nahay. Xamar waxaa ka socda golayaal baanu ku leenahay, baarlaman baanu ku leenahay, wasiiraanu ku leenahay, xubno badan baanu ku leenahay oo labada aqala. Madaxtooyada Xamar baanu joognaa. Wax kasta oo socda waxa weeye xogtooda si dhib yar baanu helayna.